Xarun cilmi baadhiseed oo Shiiniisa ayaa sheegtay in Shiinuhu uu yeelan doono dhaqaalaha ugu weyn dunida marka la gaadho sanadka 2028-ka, uu sidaasina ku dhaafi doono dalka Maraykanka oo hadda hogaaminaya dhaqaalaha dunida. Xarunta cilmi baadhista samayso oo magaceeda loo soo gaabiyo CEBR, fadhigeeduna yahay dalka Ingiriiska, ayaa sheegtay in safmarka corona iyo saameyntiisa dhaqaale uu noqday Shiinaha sareedo lama filaana. Waxaanay xaruntu intaasi ku dartay in sidii xirfadda lahayd ee Beijing u maaraysay xanuunka COVID-19 ay ka dhigayso inuu Shiinuhu noqdo dalka wadamada dhaqaalahoodu buuran yahay ugu horeeya. Waxaa hore loo odarasay in dhaqaalaha Shiinuhu celcelis ahaan kor u kici doono 5.7% inta u dhaxaysa sanadaha 2021 ilaa 2025, marka dambena uu hoos u dhici doono qiyaastii 4.5% inta u dhaxaysa 2026 ilaa 2030. Geesta kale, inkastoo loo badinaya in Maraykanka dhaqaalihiisu uu kor u kaco sanadka 2021, haddana waxaa la odarasay in kobacaasi uu hoosdhac ku iman karo 1.9% sanadaha u dhexeeya 2022 ilaa 2024, intaasi kadibna uu hoos u dhici doono 1.6% dunida ugu weyn. Xaruntu waxay sidoo kale sheegtay in dhaqaalaha Yurub 19% noqday dhaqaalaha 10-ka dal ee ugu weyn dunida sanadkii 2021, laakiinse uu hoos u dhici doono 12% marka la gaadho sanadka 2035-ka amaba in ka yar haddii Ingiriiska iyo Midowga Yurub ay kala fogaadaan. Xarunta daraasaadka sameysay ee CEBR waxaa kaloo ay sheegtay in suurtagal tahay in safmarka COVID-19 uu saameyn ku yeesho dhaqaalaha dunida, islamarkaasina uu noqdo sixir barar oo aanu ku koobnaan doonin hoos u dhac dhaqaale oo dunida soo food saara.